Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmo waxaa ka mid noqon doona:
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid.
Jenaraal Asad Diyaano oo ku wajahan Gooja Cadde, xog la xiriirta socdaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, barakac xoogan oo ka bilowday Beledweyne iyo xogta cabsi xoogan oo magaaladaasi ka jirta. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragti dhiibo. Waataynu ku bilowno. Jenaraal Asad Diyaano ayaa ku wajahan Gooja Cadde. Jenaraal Asad Maxamuud Maxamed Diyaano oo ah musharax madaxweyne maamulka Puntland oo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ololihiisa doorashada ka wada, isla markaana meel ka mid ah goobaha ololaha doorashadiisa uu ku sameynayo kula hadlay taageerayaashiisa, ayaa sheegay inuu ku wajahan yahay furinta dagaal ee Gooja Cadde, halkaas uu doonayo in dadka reer Sool uu kala qayb qaato halganka ay ku doonayaan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Diyaano oo askar fara badan iyo gaadiid dagaal ku diyaarsaday qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la sheegay in maalmaha soo aadan uu toos u wajihi doono Gooja Cadde, halkaas oo uu door muuqda ka qaadan doono dagaalka SSC ay kula jiraan maamulka Somaliland. Asad Diyaano waxa uu carabaabay in 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee May ay tahay in jawaab rasmi ah ay ka bixiyaan garabka siyaasadeed isaga uu hogaaminayo waxa ka soconaya deegaanada SSC. Jenaraal Asad Diyaano waxaa ka amar qaatay ciidamo fara badan oo qaarkood ay dhaqaalo badan ay siiyaan dowladda Mareykanka, kuwaas oo la magac baxay BCF ama BSF, kuwaas oo ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo dowladda Mareykanka ay u tababartay Puntland, balse reer Diyaano hoostaga askartaasi ka amar qaadashadooda. Generaalkan da'da yar ayaa waxa uu qeexay in dadka reer SSC uu ku garab taagan yahay hadafkooda iyo ka dhabeynta qorshaha ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan midnimada, jiritaanka iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed ee calanka buluuga ah, oo uu sheegay inay ka go'an tahay in dadka reer SSC ay ku garab istaagaan. Generaalkan ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in door muuqda ay ka qaataan, islamarkaana ay markan wada aadaan halganka SSC ay ku jiraan si garab xoogan loo siiyo. Waxa uu Jenaraal Asad Diyaano hadalkan kasoo yeeray uu kusoo aadayaa xilli madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee loolanka doorashada ugu jiro xilka maamulkaas ay ku baratamayaan garabsiinta SSC. Waxaase loo arkaa siyaasad markan u muuqata in lagu dhalan rogayo howlgalka iyo qorshaha SSC. Deni oo maalmo ka hor ka hadlay Gaalkacyo waxa uu qeexay in uu farayo taageerayaashiisa iyo guud ahaan reer Puntland inay u istaagaan, inay garab istaagaan SSC. Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu u muuqday mid ololaha doorashada markan ku galay, iyadoo goor sii horeysay Deni uu ciidan iyo gaadiid dagaal u diray dhinaca iyo Gooja Cadde oo ah furinta dagaal ay isku horfadhiyaan SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidamada ka amar qaata. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka waxa ay howlgal qorsheysan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar, ayaa lagu soo waramayaa in maanta howlgal culus ay ka sameeyeen agagaarka degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday deegaanka la yiraahdo Gumaysidiid oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda.
Sidaa ay shaacisay warbaahinta dowladda oo soo xigatay saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, waxaa howlgalka lagu dilay ilaa iyo 5 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo xilligaa dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka Gumisadiid oo 9 kiiloomitir u jira degmada Awdheegle. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabo oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa xusay in howlgalka uu dhacay amaba uu u dhacay sidii loo qorsheeyay, iyadoo oo lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa intaas kusii daray in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaankaasi. Dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu gol leeyahay in howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolkaasi la dardargeliyo. Markana barakac xoogan waxa uu ka soconaya magaalada Beledweyne maalintii saddexaad, iyada oo cabsi xoogan ay magaaladaasi ka jirto. Waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah ka socda magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan barakac xoogan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah bulshada magaaladaas kadib markii uu ku fatahay ama fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa lagu arkayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne biyo aad u fara badan, kuwaas oo wadooyinka badi xiray, sidoo kalena guryihii ay dadka shacabka ah ay degnaayeen gudaha u galay. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayay dadku ku qaadanayaan agabkooda iyaga oo tegaya deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne si ay uga badbaadaan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in badi dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ay barakaceen, islamarkaana xaalad nololeed ay ku haysato duleedka magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in gurmad degdeg ah ay u baahan yihiin. Sawiro laga soo qaaday magaalada ayaa waxa ay muujinayeen in biyo ay dhex ceegaagaan guud ahaan xaafadaha magaaladaasi. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka aad ka daawanayseen janalka Libaaxyada Geeska Anaga ku mahadsantihiin daawashada warkan mid lacaan intaan dib u kulmi doono nabaadiina khiyaaray.